Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa kitaabkii, waa cashirkii 103aad, kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Haddana waa qeybtii saddexaad siiradii saxaabigii Usaamatu binu Zayd. Waxaan ku jirnay cashirka ugu dambeeyey oo 102aad, in Usaama uu soo noqday dagaalkii uu galay oo ula socday isagoo dhallin yar, aabbihina dagaalka hogaaminayey Madiina, aabbihiis oo shahiideyna uu ka soo kacay jasadkiisii daahirka ahaa Shaam bartankeedu ka soo kacay, lagu xawaalay, asagoo Usaama uu saaran yahay faraskii aabbihii uu ka shahiiday. Wa fi sana 11 lilhijrati, sanadkii 11aad hijrada, amara rasuulu lkariim, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray bitajhiizi jeyshi liqaswi Ruum, in la diyaariyo ciidan oo u duula meesha la yidhaha Ruum uu u duula ayuu rasuulku amray, ciidan xoogla in la diyaariyo oo u duulahaya Ruum. Wa jacala fiihi Abaa Bakri wa Cumara wa Sacad bin Abi Waqaas wa Abaa Cubaydata bin Jaraax wa kayruhum min jilati asaxaaba. Ciidankaa la diyaariyeyna waxaa ku jira Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar iyo Sacad bin Abi Waqaas, Abaa Cubayda binu Jaraax iyo keyrkood oo min jilati saxaabata, saxaabada waaweyneed oo shuyuukhda saxaabta ayaa ku jirtay ciidankaas. Wa amara cala aljeyshi, wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam oo amiir kaga dhigay ciidanka ah inuu hogaamiyo Usaama binu Zayd, wa huwa Usaamana lam yujaawis ilcishriina bacd. Markaa sanad ahaan Usaama 20 sana ma u dhaafin. Wa amarahu Usaama, wuxuu amray nebigu an yuwaadica alkhayla, inuu fardaha jiirsiiyo oo ku joojiyo nuquuma Balqaa, meesha la yidhaahdo Shaam ka mida, Balqa bartankeeda, iyo wa qalcati Daaruum. Wuxuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, markii ciidankaa uu diyaariyey oo raggii waaweynaana asxaabtaana ay ku jiraan, ninka la yidhaha Usaama binu Zaydna uu kaga dhigay ra'iis, ayuu amray inay fardaha ku joojiyaan, muxuu ahaaye, meesha la yidhaha Balqa oo jiirsiiyaan meesha la yidhaahdo Balqa bartankeeda, waa waddan ka mida, muxuu ahay, Shaam, iyo dhufayskii weynaa oo Daaruum, kaasoo alqariibati u dhow min Qaza, meesha la yidhaahdo, waa meesha hadda Falastiin ay degan tahay, oo min bilaadi Ruum. Markaa Ruum waddankaas uu haystay oo uu deegaankaas ku talinahay. Wa fii ma kaana aljeyshu yatajahazu, waqtigii ama isagoo ah ciidankii mid la diyaariyey oo sidii nebigu amray loo diyaariyey, marida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa jiraday. Walamaa ishtadda calayhi almarad, markii jiradu ay aada ugu kakanaatay, xanuun ku soo siyaaday, tawaqafa aljeyshu can ilmasiir, ciidankii waa ka istaageen inay socdaan oo baxaan, intidaaran limaa tusfiru canhu xaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo fiirinaya oo ogaanaya waxa uu ku dambeeyo nebigu, oo si u ogaadaan xaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Usaamatu wuxuu yihi: walamaa thaqula calaa nabiyillaahi almaradu, Usaama wuxuu yihi markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cuslaaday jiradii ama maradkii uu aada ugu cuslaaday, aqbaltu calayhi wa aqbala annaas, nebiga ayaan soo aaday oo soo qaabilay, dadkiina way soo qaabileen maci aniga iyo kala socdo. Fadakhaltu calayhi, nebiga ayaan u galay calayhi salaatu wasalaam, fawajadtu waan helay qad samata famaa yatakalamu min wad'ati daa'i. Markii aan u soo galay waxaan helay inuu aamusay oo xanuunka darnaantiisa la aamusay oo uusan hadlayn min wad'ati daa, cudurka culayskiisa. Fajacala wuxuu gudagalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam yarfacu yadahu ila asamaa'i, gacanta inuu kor u taagahayo, huma yadacuhaa calaya, mar kor u taaga kabacdina aniga korka iga saarayo. Fa caraftu annahu yadcuu lii, waxaan ogaaday ama u fahma u qaatay inuu ii ducaynayo. Huma maa labitha an faaraqa rasuulu alxayaa, maba sii faaruqin nebigu, ma sii nagaan nebigu inay faaruqda noloshii. Wa tamat ilbeycatu liabibakar, beycadiina lala galay sida Abubakar Asidiiq. Fa amara biinfaadi bacti Usaama, sida Abubakar wuxuu amray in la fuliyo Usaama diridiisii la diray ciidanka amiirka looga dhigay iyo asxaabtii waaweynoo la socotay ayuu fuliyey amarkii rasuulka markii beecada lala galay Abubakar Sidiiq. Laakina fi'atan min alansaar, jamaaco oo ka mid ah ansaartii rasuulka, ra'ad waxay ra'yeeyeen an yu'aakhira albacthu, in ciidanka ama jeyshkan gadaal loo dhigo. Wa dalabad min Cumar bin Khadaab, waxay ka dalbeen Sayid Cumarna an yukalima fi dalika Abaabakar, inuu kala hadlo Sayid Abubakar oo khilaafadii ku wareegtay inay uu kala hadlo Cumar binu Khadaab. Wa qaalat lahu, waxay u yidhaahdeen muxuu ahaayey, fain abaa ila almudiya, hadduu diido Sayid Abubakar in la baxo mooye wax kale, fa abluqu naga gaarsiiya cannaa annaka an yuwallii amaranaa rajulan aqdamu sinan min Usaama, waxaad naga gaarsiisaa inuu ciidanka ama u dhiibo amarkeenna iyo mas-uuliyaddeenna nin ka dhalin weyn xagga sanadka Usaamo, inuu ciidanka madaxa ga dhigo. Wamaa in samica Sidiiqu min Cumar risaalata alansaar, ma uusan maqlin sida Abubakar risaaladii Ansaar u soo dhiibtay, xataa wathaba lahaa intuu ku boodo waraaqdii. Wa kaana wuxuuna ahaa markii hore sida Abubakar jaalisan mid fadhiya. Wa akhada bilixyati lfaaruuq, wuxuu ku dhigay garka, wuxuu qabtay Cumar binu Faaruuq Sayid Cumar garkiisii. Wa qaala wuxuuna ku yidhi muqdaban isagoo xanaaqsan, sakiladka umuka, hooyadaha kaa gablantay, wacadamadka ha ku weyday yabna Khadaab. Istacmalahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa tawalisiiyey amarkan Usaamo u dhiibay. Wa ta'murunii an anzachu, adiguna ma waxaad ii amraysaa mas-uuliyaddii nebigu bixiyey inaan ka siibo Usaamo oo ka qaado, saa miyaad i amraysaa? Wallaahi laa yakuunu daalika, saa arrintu ma ahaanayso. Walamaa rajaa Cumar ila annaas, dadkii markuu u noqday Sayid Cumar soo diray, sa'aluuhu camaa sanac, war maxaad samaysa oo fartiintaan ku farnay se Abubakar maxaad kala kulantay? Faqaala wuxuu yihi imduu, warbaxa oo socda, hakilatkum ummahaatukum, hooyooyinkiin haydin waayeen haydin ka gablameen. Faqad laqaytu maa laqaytu fii sabiilikum, waxaan la kulmay wixii aan la kulmay dardaarankiinii min khaliifati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, khaliifka Ilaahay, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii. Walamaa indalaqa aljeyshu, markay dhaqaajiyeen ciidankii biqiyaadati qaa'idi shaab, Wiilkii dhallinyarada ahaa hoggaanka loogu dhiibay oo ammaanduulaha uu ka ahaa, shayacahu waxaa sagootiyey khaliifatu rasuulillaahi, khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sagootiyey, maashiyan asagoo lugeynaya sida Abubakar, wa Usaamatu raakibun, Usaamana uu saaran yahay faraskiisii. Faqaala Usaamatu wuxuu: yaa khaliifata rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisii khaliifkiisii, wallaahi baan ku dhaartay, lartarkabanna, waad koraysaa faraskii daabaddii, ow la ansilanna, ama waa soo degaynaa, waad nana fuulin ama waa soo degaynaa annagoo daabadda saaran faras, adna dhulka taaganta ma yeelin. Faqaala Abubakar wuxuu: wallaahi baan ku dhaartay, laa tanzilu, ma aad degaysin, wallaahi baan ku dhaartay, laa arkabo, mana korahaya anugu, wamaa calaya an aqabara qadamiya fii sabiili illaah, maxaa dhibaato ugu haysaa hadday gomadahaygu ay booreeyaan oo ku boor ku bido Ilaahay jihaadkiisa? Maxay ila tahay ama dhibaato ugu haysaa? Maya, taas anigay anfacaysa, ma yeelahayo inaan hal saac lugahayga aan ku booreeyo, ku lugay, dhulku istaago Ilaahay waddadiisa. Uma qaala liusaamata, wuxuu ku yidhi sida Abubakar: astawdicu llaaha diinaka wa amaanataka, amaana Ilaahay ayaan kuu dhiibay buu yidhi, oo Ilaahay baan kuu wadeeco dhashay, kuu wadeeca yeelay buu yidhi, xagga diintaada iyo ammaanadaada iyo khawaatima camalaka, yacni muxuu ahaye, camalkaaga iyo khaatimadaada wanaagsanoo camalkaaga khaatimadiisa iyo ammaanadaada iyo diintaba. Wa usiika, waxaan kula dardaarmayaa, biinfaadi maa amaraka bihi rasuulullaahi, inaad fulisid wixii uu ku amray rasuulka Ilaahay. Huma maala calayhi, Sayid Abubakar waa u iishay Usaamo, xoogaa yar buu ku soo foorarsaday ama waa xoogaa buu soo qooraansaday. Markaabuu uu yidhi: in ra'ayta, haddii aada ra'yeysid, an tuciinanii, inaad iigu gacan siisid oo igu kaalmaysid, bicumara, Sayid Cumar, fa adan lahu bilbaqaa'i maci, ii reeb, hayla jira, hayla joogee. Haddaad u aragtid aniga oo igu caawisid Sayid Cumar oo ii reebtid, fa adan lahu bilbaqaa'i, ilaan waxaa amarka iskale mas-uulkii nabigu amray oo Usaamo ah. Marka waxaan kaa codsanayaa buy, haddii aad kula arag iila aragtay inay sax tahay, Sayid Cumar inaad ii reebtid. Fa aadina Usaamatu licumar bilbaqaa, Usaama waa u idna Sayid Cumar inuu la joogo khaliifkii rasuulka. Madaa Usaamatu binu Zaydin biljeish, Usaama wuu dhaqaajiyey iyo ciidankiisii. Wa anfada kula maa amarahu bihi rasuulullaahi, wuxuu fuliyey Usaama wax alle wuxuu nebigu amray. Fa awdaca, wuxuu ku joojiyey, khayla almuslimiina, fardihii muslimiinta, nuquuba balqaa'i, balqa meesha la yidhaahdo hoosteeda ama bartankeeda, iyo wa qalcata Daaruum, qalcadkii weynaa ayuu ku joojiyey, dhufayskii weynaa oo min ardi Falastiin, dhulka Falastiin ah. Wa nasaca, wuxuu siibay, haybata aruum, haybadii iyo cabsidii laga qabay ayuu ka siibay, min quluubilmuslimiin, muslimiinta quluubtoodii. Oo wax alle wixii loo malaynayey boqornimadii reer Ruum oo muslimiinta u malaynayeen waxaan hayn baa meesh ka muuqatay mas-uuliyaddii nebigu amray Usaama. Wamahadda dariiqa amaamahum, wuxuu goglay oo diray waddadii ayuu u baneeyey hortooda muslimiinta, lifatxi diyaari Shaam, Shaam sarahoodii inuu muxuuha furo, wa Masar, Masar uu furo, wa shimaalu Ifriqiya, waqooyiga Afrika inuu furo, kullahu dhammaanteed, xataa baxru adulumaat, ilaa uu gaaro badda madow. Uma caada Usaamatu, Usaama wuu soo noqday, mubtadi'an, asagoo saaran, sahwat aljawaad, faraskii dhabarkiisa isagoo saaran, aladii kaasoo istushhida calayhi Abubakar, Istashhada calayhi abuuhu, aabuhu ka shahiiday, xaamilan min alqanaa'im, asagoo wata oo wada qanaa'im ama xoolo, maa zaada, maa shay zaada ka siyaadsan can taqdiiri lmuqadiriina, kuwa wax malawaado malawaadkooda wax ka badan, kuwa wax xisaaba waxay xisaabi jirin wax ka badan oo qaniimada asagoo wada. Xataa qiila intii laga yidhaahdo innahu sha'niya maa ruya lama argin jeyshun ciidan aslama ka badbaado ka nabadgala wax dhimashay dhaawaca wa aqnama ka qaniimo badan min jeyshi Usaamatu bini Zayd, ciidankii Usaama hogaaminaya. Wallaahu subxaana wa tacaala.